إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaashayda qaaliga, waxaan leenahay habeenkeennan Ilaahay habeen mubaarak Leylat Alqadri hayna waafajiyo, jamacaynana jamac marxuuma oo maqfuura Ilaahay nooga dhigo. Caawa waxaynu martuu nahay habeen laga yaabo inuu yahay aakhiru leyla min Ramadaan wa aakhiru leylati nusalli fiihi salaat tahajud, inuu yahay habeenkii u dambeeyey ee Ramadaan ah ama habeenkii u dambeeyey ee aan salaad tahajud tukanno oo Ramadaan inoo khatima. Oo malaynaya bishu inay 29 ku dhammaanayso, Ilaahay baa taa u cilmiya. Walaalayaal, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ballanqaad: Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatiikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albasaa wadaraa wasulsiluu xataa yaquula alrasuula waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay waxa uu aada inoogu canaananayaa haddaynu u malaynayno inaynu jannada iska gelayno iyadoo inaan la kulmin oo aynaan helin oonu inoo imanin sifadii dadkii inaga horreeyey ee saalixiinta ahaa. Waxaa ku dhacay iyaga masalka iyo sifadoodii baa nayloo sheegay: masadhum alba'saa wadaraa, faqri iyo cudurti. Waxaa maanta laga cabanayaa waa faqri iyo cudur iyo weliba cadow Ilaahay kugu sallido, intaba waa la dhanasiiyey. Wasulsiluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu maca mata nasrullah. Waa la gilgilay oo waxaa loo gilgilay gomadooda, qalbigoodaa la gilgilay oo waxaa lagu gilgilay cabsi la geliyey oo Ilaahay cadow ku imtixaamay. Ilaa rasuulkii mixnadaa ku jiray iyo ummaddiisii rumaysay ee raacday iimaanka kula macahay ay idhaahdeen goormaa naloo gargaarayaa, iyagoo degdegsanaya inuu gargaarku soo gaadho u yimaado. Ilaahay baa u jawaabay: alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa mid dhow. Qisaan idinka sheekeynaya maanta, waayo waxaan ahay taariikh badan baan soo jiray, habeenaduna way isgurayaan, ajashin inay soo dhawaatona waa suuragal, laakiin taajaaribtaan doonayaa ikhwadayda inaan wax uga warramo. Waxaan ku faraxsanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala erey habeen uu iiga keenay oo rumoobay. Waa habeen halkan aan idinkula tukaday, hadda 10 habeenoo lasoo dhaafay ayaynu ka joognaa. Waa habeen bisha Ramadaanku ay ahayd 20. Waa habeen uu amarka goodiga ku soo baxay hal masaajid in aan la furi karin oo lagu tukado salaatu taraawiix ama tahajud. Waan idinla tukaday habeenkii. Markaan gurigaygii tegey, wasaaradda diinta bar ka mid a, weliba cid aniga aqrab qariib iyo ah ayaa laygu soo salliday oo ila soo hadashay. Runtii hadalkeeda waxaa ka buuxay goodi, goodi ayaa ka buuxay oo ay dhansanayd. Waxaana bal waxaa laygu goodinayaan idiin sheegayaa: miyaad tukatay baan yidhi. Waa tukatay sow maaha? Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, ereyga siiqada loo dhigay eeg: waa tukatay sow maaha caawa? Waan fahmayaa halka laygala hadlayo oo masaajid baad markaa joogtaa oo tukisay. Ani masaajidka maan tukanin, laakiin muslimiinta ka midun baanu ahaa ku tukaday. Waxaan Ilaahay iga keenay, haa, waan tukaday oo wallaahi weligay waan tukan doonaa baan ku weligayna inaanan joojinayn. Ereygii Ilaahay iga keenay aniga waxunbay iska ahay tamani iyo yididiilo. Waa ka Ilaahay rumeeyey ilaa aakhiru Ramadaan hal habeen aniga iyo muslimiin fara badan oon garanayo kuwanaan garanaynin habeen keliya hata taraawiix iyo tahajud maanaan waayey oo jamaca oo masaajida oo kaa caawa uu khitaamkiinu yahay aan u malaynayo wallaanaan waayin. Waxaanaan ka tafaa'ulay ereygaa Ilaahay afkayga ka soo saaray noloshayda inta ii hadhay inaan sidaa ugu sugnaado oo aan ka mid noqdo kuwa qaa'imiinta ah.
Masaajidda Alleh ee oogaya, yani wixii Ilaahay uu amray inay ogaan, taasina waa rajo. Aniga ma igu cusba, ilaa shalay, ilaa doraad ama ilaa shalay goodi fara badan ayaa iska soo daba dhacaya oo aanan anigu garan karaynin sababtaan ku mutaystayba, sababtoo ah anigu dacwadda aan ka shaqaynaya Islaamka waxaan ahayn oo dheeraad oo agtayda yaallaa ma jiro, wax saa'id iyo naaqis aan la imini ma jiro. Marka aniga horta ma fahmayo. Waxaana markaa baraha bulshadana rag baa ii sheegaya, ikhwadaa waa lagu qoray, meelo badanoo suuqaana waa la isla dhex marayay, telefoonadana waa lagu waraariyey, sheekhaadan waa la xidhay, sheekhaadan waa la xidhay, sheekhaadan waa la xidhay. Horta muddo dhowr iyo 20 sannadooda ishaacada iyo daacada dacaayadda quluxdaa yar waa lay daba waday, kamaan jawaabi jirin. Marka la idhahdo waa la xidhayba, anigoo meel halkana ka baaqayunbay dadku yidhahdaan, oo sawkan goormuu soo noolaaday, goorma la soo daayay, ayay dadku odhan jireen. Caawana calaacalayga ma aha e waxaan idiin sheegayaa waxyaabahaasi aniga waxay naftayda raadkay ku sameeyeen oo keliya. Wallaahi maa saadanii dalik ilaa cisan, arrintaasi wallayna cisi waxaan ahayn ii siyaadin, iyo an akuuna shaamikhan fi raasi, inaan noqdo weliba mid madaxa kor u taagaya oo aan isu dareemay naftayda yaree da'iilka ee daciifka ee miskiinadda ah inay ku leedahay maxal digriga, wax macniyoo la sheegaba inay tahay ayaabaan u arkaaba aniga cisi inaan madaxa kor u qaado ayabay ii siyaadisay, inaan daqdaqa iyo dacdaca oo madaxa hoos u gaabiyo wallayna marna ii siyaadinaynin. Waxaan se sheegayaa goodiga iska soo daba dhacaya masaajidada, masaajiduu shidaya, masaajiduu furaya, masaajiduu caynka, masaajid tukinaya. Waxaan ugu mahmaahayaa Nebi Maxamed maalintuu Maka ka qaxay ee uu ku noqday ee uu furanayay baa nin saxaabi ku yidhi, berri halkaad degi doontaa? Macnaha dee intaasaad Maka ka soo maqnayde, guryihiinnii gurigeebaad degaysaa? Markaasuu rasuulku wuxuu igu jawaabay, oo annaga Caqiil ibnu Abi Daalib oo nagaga hadhay mushrikiinta iyo Maka miyuu guriba noo hambeeyey? Waxalla waxaanu ka nimo dhan u dhaxlay, siduu doono buu yidhi, u xaraashiyo wuxuu qaatay halkuu doonay, miyuu guri noo hambeeyey? Kuwa aniga masaajid masaajid igu leh miyay masaajid ii hambeeyey? Wax allaale waxaan masaajidda gacanta ku hayay een anigu xilkii mas-uuliyaddeeda aniga lay daba fadhiisan jiray iyo kuwo badan aan saami ku lahaa ee dowladay weydinkii igala wareegay itaalka ii sheegtay, waxaanaad u dhiibteen kuwo aad jeceshihiin, idinkoo aad raalli ka tihiin oo sidaa aad doonaysaan laga helay. Marka maxaa ii baaqaya aniga masaajid ii weydiinaysaan? Miyaan ahay ka badan qof muslimoo masaajidada ku tukada? Masaajidada marti baan u ahay, kaan wax ka akrinayo iyo kaan wax ka sheegayo dad muslimiina oo mukhlisiina ayuun baan marti u ahay mar walba. Anigu wax aniga igu isman oo lay daba fadhiisto laleeyahay masaajidkaana ka xidha, kaasuu ka hadlaya, maba jooga adduunyada maanta. Anigu adduunya biakmaliha ma joogo, waanaan sugayaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmuna inuu yimaado. Waxaanan idiin sheegaya walaalayaal, adduunyadan hamoodina diin macaan macaan oo raaxo badan Ilaahay lagu caabudayo, jannana ay jasaaga noqonayso. Kallaa. Xadiid macnihiisiyo rasuulku wuxuu idhi, ashaddu nnaasi balaa alambiyaa uma alamthal falamthal. Ambiyada adduunyadan waxaa ugu imtixaan badan oo la imtixaama ambiyada, waa kuwa Ilaahay doortay, hadda kuwa ku xiga saalixiinta, kuwa kale kusii xiga, xataa yubtala arajulu calaa qadri iimaani, fain kaana fii diinihi salban siila fi lbalaa. Xataa ninka waxaa lagu imtixaamaya kolba iimaankiisu intuu leegayay. Hadduu diintiisa ku xoogan yahay, balaayadii imtixaanka loo siyaadinaya. Wain kaana fii diinihi leyn, laakiin haddii diintiisa dilicsanaani ku jirto, hee, waxaa lagu imtixaamayaa markaasi calaa qadri iimaani, inta iimaankiisu leegyahay. Awrba xamalkiisa la saaraa, awrba maxaa la saaraa? Xamilkiisa. Marka walaalayaasha musalliinta tukanaya, muminiinta, kolley imtixaankaasi waa mid Ilaahay uu ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ibtilo kastoo timaada waxay ka bilaabantaa culimada waa la kala sifaynayaa, dadweynahana waa la kala sifaynayaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min adayb. Wallaan Ilaahay muumin iyo munaafiq isuwan sidooda u dhaafay ilaa uu kala shaandheeriyo oo uu kala caddeeyo oo uu kala muujiyo muumin mukhlis iyo munaafiq foojar wixiisu ay yihiin oo markaa kaadiba, ilaa kala caddeeyo. Adnaa imtixaan baa la keenaya lagu kala baxo. Ilaahay markaa addoommada quluubtooda ma kashifee, imtixaankaa fashila. Marka ayaan Ilaahayna fashilin. Sabaat sabaat cala alxaq, sugnaansho sugnaansho diinta Ilaahay lagu sugnaado. Masaajida lilah, ina almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axad. Masaajida diin iyo ikhlaas baa lala soo galaa, cibaada lilahi waxda baa lala soo galaa. Cidda wax kale ula timaadana iyagiiyo Ilaahay Ayaa isu taalo, isu yaalla. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.